Ma dadka u badan waxuu leeyahay waqti caloosha ayaga fadhisaa babaayisi wax uu isticmaalay caloosha jilcinaa.
Weli miyaadan ogeyn in walwalka iyo dhimista miisaanku ay kaa xigto cunista mid ka mid ah miraha uu dalkeena caanka ku yahay? Babaaygu waa mid ka mid ah miraha dalkeena hooyo ka soo baxa. Waa kan Axmed Cabduqaadir oo nooga waramayo babaayga iyo xilliga uu soo go'o.
Alxamdulilah, 100% waa soo raqiisay. Maalmo yashib lama saarin, xabadii waxay maray $3, 1.5, $2. Maanta xabadii hal nus door, $1 75 waa nus. Alxamdulilah, ma had bisha sagaalaad saan loogu jiro ilaa 11aad ilaa 10aad, 12 bilood wuxuu leeyahay 6 bilood, 6 biloodna waa maqnaaha, 3 bilood maaliyu goros u badi 80% waa biyo la'aanta. Had sanadkan oo kale ebadkiisoo ma marinba, muddo badan oo maqnaay, waa biyo la'aanta awgeed aa la maqnaay. Ma alxamdulilah, 100% waa isticmaalan. Ma anbaa wiil bacagta soo ma dhigin buu dhimay usan bishaan dee dhamaato aa la filnaa dila idma. Wax kale soo raqiisay oo la sheegay ma jiro. Qariyaa kastoo eegnay aad maalmahan wuxuu naqda sugan qiimii shalay laga iibsay maanta waa isku bedelay. Midii shal hal ibar la iibinay maanta waa labo tagay, tii labo la iibinayna 2.5 oo tagay. Waa marxaladii saas waa. Bas maanta sun isticmaalkiisa waa isku normal, muddo uma go'noba. Dadka aad ma badnaayaan, aadna ma loo isticmaalo, isticmaalkiisa waa normal. May batig hel uma go'noba, mar walbo waa iska xaadir isaga. Xabad u sareyso waa 75 sent oo tagaa, nus dollar, 25 sent. Ma dadka u badan waxuu leeyahay waqti caloosha ayaga fadhisaa babaayisi wax uu isticmaalay caloosha jilcinaa 100%.
Babaaygu waa faakiha macaan oo caafimaad leh, waxaana ka buuxa oo laga heli karaa fitamiino iyo macaadin ay ka mid yihiin fitamiin C, fitamiin E iyo kuwo kale oo fara badan. Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo babaayga. Babaaygu waxa uu daawo u yahay laabjeexa. Cunista babaayga oo la joogteeyaa waxa ay gacan ka geysataa sun ka saarista dheefshiidka, calooshuna way jilcisaa. Miisaanka oo la yareeyo. Babaaygu wuxuu aad ugu fiican yahay dadka doonaya in ay iska ridaan cayilka, maadaama uu ka mid yahay cuntooyinka dhaqso lagu dhergo. Faatma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.